Shirkii sanadlaha ah ee jaaliyadda Digil iyo Mirifle ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Africa, waxaana shirkaasi lagu taageeray shirka maamul sameynta Koonfur Galbeed oo ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wariyaheena Maxamed Xasan Ibraahim Madka ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa uu inooga soo diray magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Africa.
Shirkani oo ahaa kalfadhigii saddexaad ee jaaliyadda Digil iyo Mirifle ee dalkani Koonfur Afrika ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aado fara badan oo isugu jira dhallinyaro, odayaal, culimaawdiin iyo haween. Shirkan ayaa taageero loogu muujiyey shirka maamul sameynta Koonfur Galbeed ee ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhammaan dadkii ka hadlay xafladan ayaa ku booriyey qowmiyadda Digil iyo Mirifle inay isku duubnaadaan oo ay midnimo muujiyaan, islamarkaana ay taageeraan shirka maamul sameynta gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay Cali Isaaq Fanaay oo ka mid ah guddiga qabanqaabada iyo Malaaq Jeele Cali Nuur oo ah malaaqa guud ee jaaliyadda Digil Mirifle ee dalkani Koonfur Afrika iyo qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay kulankani.
Saas daraadii barnaamijku maray barnaamij horay maray socda jaryahay oo lagu wada jaray wadanka Koonfur Africa. Sanadkii sidan sheegay maray sanadkii saddexaad tamaraha ama shirkii saddexaadu labadii shirka hore ay timay laga waday meel raayis magaalada Port Elizabeth BE. Labadii shirka hore ay intaan ku tarni meelaha seeda jarni wameel isku wareystaa because lankasto meel meel roog maynin yaala oo maynin isbedeli shirka madii laakiin shawdad ka miska kooyan walbadan listuse walbadan lis weydiiye may lahaa meel kastoo la roog ka dardaaramay dadka shirkan ka socda magaalada Baydhabo, maamulka Koonfur Galbeed, dad walaale etin, dad danto iska etin. May lahaa walaalayaalow suntuugahayne codsi noqotaa dad dantintin ka fikrow nagada langmayray maskaxdiis meel ka lagu maamulow mas-uul managadow.
Sidii hadda liidin sheegay, waxaa meeshaan isugu imaanay waxaa ka mid ah midnimo ama in aan noqono dad yaqaano dantooda.
San salaamay dhalinyaro Digil Mirifle, kulligan san salaamay. Xafladan geeka wali inta ishaani farxad dartee waa hadda ka horena maseena dheegi jiray, laakiin jeelala jarinteen xafladan camal geeka ku qayb gala dhiiga hayga aday kale saasatoo isin sheegay Digil Mirifle beetin inta isin garab qabsatana guulo geeka teeri guulagaana sii inaysin iska garab qabsatana meel walba isteegnaata isin ku baryaan.
Xuquuqda aan degaan ahaan u leenahay in aan horto markan xaaladda lagu sugan yahay, bal annagu laftigeenna in aan noqono aan adduunka iyo Soomaalida inteeda kale ay arkaan dad gooni isu taagi kara inaan nahay.
Waxaana ugu dambeyntii shirkaas soo gunaanaday guddoomiyaha jaaliyadda Digil Mirifle ee gobolkani Gauteng, Axmed Siraaji Cali Nuur.
Aan u mahadcelinayaa dadkii ka qayb galay munaasabadan oo shir sanadeedka saddexaad oo jaaliyadda Digil iyo Mirifle. Waxaan u malaynayaa inaan nahay dadka hadda ugu dambeeyo oo maaragtay hadda samaysanayo ama maamul goboleedka. Taasna waxay keentay jaceylka aan u qabno Soomaali weynta. Waxaan aan u leenahay bal dadkii Soomaalida ma kala maarmaane, intay isku imaadaan wixii dhan ay ka tashadaan aan sugno intaan dhahnaba waa gabolka lagu dhaca.
Maxamed Xasan Ibraahim Madka, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Koonfur Afrika.